Gabadha waxay dhahday, sheikhow, waxaan ku riyooday fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy iyo midka la yidhaahdo Maslax Mideeye. Sida hadalka ay u dhahday, waxay dhahday foorno ayaa waxaa laga shiday holac, holacaasi waxaa ku dhex jiro Maslax Mideeye. Maslax Mideeye sina wuu u qaylinayaa, wuu u cabaadayaa, foornadii gudaheeda ayuu ku jiraa, isaga oo dhanna waa holcayaa, dhanna wuxuu u wacayaa fanaanka kale ee la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma Boyna wuxuu rabaa in uu meeshaasi qofkaasi uu ka soo bixiyo. Midka kale ee foornada dhexdeeda ku jirana wuxuu rabaa midkan bannaanka joogo in uu soo geliyo. Aniga markaasi foornada waxaan u aaday in aan rooti ka soo iibsado. Markaas kabacdi ayaan arrinkan aan la kulmay. Waxaan kuu raadinayay iyadoo sidii ay tahay ayaan soo kacay, waana cudubilaystay. Sidaan kuu raadinayay waxaan maqlay ilaa aan ka maqlo isla labadii qofood ayaa Puntland waxay uga galeen shil. Marka sheekhow, riyadaasi maxay noqon kartaa? Aad ayaan ugu wareeray, ayay dhahday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani adiga aada labadaas dhalinyaro aada iga warsatay, hal su-aal ayaan magaranaysaa kaa weydiinayaa. Halkaas su-aal haddii aad iiga jawaabto amaba haddii aad tahay iyaga kuma socoto ee adiga ayay kugu socotaa. Haddii halkaas su-aal aadan ahayn, su-aashaas aan ku weydiin doono haddii aadan ahayn oo qaabkaas aadan ku sifeysnayn, iyaga ayay ku socotaa, waana magaranaysa idin soo gudbin doonaa biidn illaahi alkariim. Midda koowaad waxaa weeyaan, gabadha su-aashana soo weydiisay haddii soo jeedkeeda ama markay caadi ay tahay, runley ay tahay, hadallada ay ka run sheegayso, riyadanina waa run. Laakiin haddii beenteeda iyo runteeda, beenteeda ay badan tahay amaba ma garanaysaa ay siman tahay, beenta iyo runta ay siman tahay, gabadhani su-aasheeda in haddii runley ay tahay ama beenteeda iyo runteeda ay badan tahay, hal su-aal ayaa weli iiga dhiman oo ah labadaas fanaan midkee taageertaa? Haddii labadoodaba adiga aad taageertid, adiga ayay kugu socotaa. Haddii mid ka mid ah adiga aad taageertid, isla sidaasoo kale adiga ayay kugu socotaa oo adiga ayaa lagu digayaa in aadan sidaasi ku dhimanin. Heesahooda ayaad dhegaysataa, amaba heesahood un ma aha, heesaha oo dhan ayaad dhegaysataa. Sidaas daraaddeeda waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay taageerayaashooda, inaad ka mid tahay ayaa dhici karto. Haddii sidaas ay tahay, digniinta waa adiga, riyadaadi waa sax, adiga ayay kugu socotaa oo raggaasi ma aha xisaabtooda Ilaahay ayaa wato. Haddii riyadani iyaga ay arkeen waa u fasiri lahaa, laakiin kuma degdegi karo, waayo qofka lagu jiraahi waa adiga, qofka riyada arkaayo ayaa lagu jiraa. Riyadaasi khaatimo xumo in aadan ku dhimanin ayaa lagaaga digayaa. Weli Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay. Riyo wuxuu kuu soo diray digniin ah in aad magaranaysaa heesahan aad dhegaysanaysid aad joojisid, laga yaaba inaad ku seexatid, laga yaaba inaad kusoo toostid, laga yaaba inaad dharka ku maydhatid amaba howsha guriga aad ku qabatid, amaba magaranaysaa iskuulka markaad aadaysid laga yaaba inaad dhegaysatid. Sidaas daraaddeeda waa lagaaga digayaa. Riyadani waa taxdiiriya, waa digniin khaatimo xumo in aad ku dhimato. Ii sheeg adiga ayay u dhowdahay, ha ku dhimanin khaatimo xumo ayaa lagu leeyahay. Khaatimo xumada haddii aad weydiisid maxay tahay, waxa weeyaan khaatimo xumada adiga oo xumaato kaa muuqanin.
Laakiin xumaatada aad qarsan jirtay, munkarka aad qarsan jirtay, markii nafta ay kaa baxayso ayaa waxaa laga yaabaa dadka ahludiin waa dadka diintu way wada barteen, muslimiin waaye, waxay soo xasuusanayaan xadiiskii nebiga oo ahaa laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Qofkaasi xadiiskaasuu soo xasuusanaya, ama saaxiibtaada ha ahaato ama walaasha ha ahaato amaba magaranaysa qaraabo ahaada, waxay ku leedahay laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah ayay kusoo xasuusinaysaa. Adiga markii hore waxaa laga yaaba inaad shib ahayd amaba nafta qaraq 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 ay kaa dhehayso ayaa dhici karto. Markii aad maqasho codkeeda laa ilaaha ila Allah dheh lagu dhaho, waad fahmaysaa. Laa ilaha illa dheh lagu dhahay waad fahmaysaa. Marka waxaad rabtaa inaad dhahdo laa ilaaha ila Allah, inaad dhahdo ayaad rabtaa. Markaasaa afkaaga waxaa ka soo baxayo wixii qalbigaaga u badnaa ayaa ka soo baxayo. Hees ha ahaato, aflagaada ha ahaato, iisheeg adiga ereyo kale ha ahaato, baxayo hees ha ahaato, aflagaada ha ahaato, iisheeg adiga ereyo kale ha ahaato, ereyo fool xun. Haddii ka waran yacni carabkaaga meesha ugu dambeyso haddii hees ay noqoto, sow dhibkeeda ma laha? Waa dhibkeeday leedahay. Adiga ayaa lagaaga digayaa. Wiilashaasi afaarahooda ma geli karno, maxaa yeele riyada iyaga yacni kuma socoto, adiga ayay kugu socotaa. Balse riyadan qaabkan ah haddii iyaga mid ka mid ah ay weydiin lahaa amaba iyaga ay weydiin lahaayeen, iyaga ayay ku socotaa oo waan u fasiri lahaa. Laakiin hadda waa adiga, iyaga sheekadooda kuma jirto. Balse midaan hadeertaan ah, haddii waxa la sheegayo run ay yihiin oo sida adi aad sheegaysid shil ay galeen, iskuma xirna. Tan dignin adiga lagu digayo ayay ahayd. Nimankanna shilkan haddii ay galeen way u qorneed. Laga yaabaa inay ku baxaan, laga yaabaa inaysan ku bixin, laga yaabaa inay beenba ay tahay ayaa dhici karto. Wallahu aclam, kama hor dhici karno. Haddii ay jiraan, iskuma xirna tii soonkii aad aragtay ama ramadaantii dabayaaqdeeda adi aad aragtay iyo tan iskuma xirna, oo ma dhihi karno maadaama foorne ay ku jireen nimankani waa ahlu naar, ma dhihi karno. Haddii saan ay ku dhintaan naarta ayay galeen, ma dhihi karno. Maxaa yeelay waxaa dhici karto qof gadaal inuu magaranaysaay uu ka towbad keeno ayaa dhici karto, sida fanaaniin badan gadaal ka towbad keenay, towbadoodana Ilaahay uu ka aqbalay aan u rajaynayno ayaa jirto. Waxaa laga yaabaa haddii janis ay weli ay haystaan, annaga go'aan kama gaari karno, go'aankooda Ilaahay ayaa wato, annaga ma wadano. Haddii ay magaranaysaay, laakiin waxaan kuu sheegayaa riyadaada iyo ficilkaani amaba xataa iyaga shuqul iskuma laha. Waa adiga, haddii adiga aad taageeraysay amaba magaranaysa aad jecleed heesahooda amaba aad dhegaysatid fanaaniin kale amaba waxay rabaan ha ahaadaano, adiga ayaa lagaaga digaya. Waxaa lagu leeyahay khaatimo xuma ha ku dhimanina ayaa la leeyahay intii.